Tirsiga taariikhdu waa mid isdaba oola. Sanad guuradii 61aad, 1960kii, waxaa guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland laga taagay calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo hanaankeeda dhicitaan si heersare ah looga soo shaqeeyay ayaa ka qabsoontay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo badiba ay kasoo qayb galeen haldoorka gobolka, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, haween, ganacsato, bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo lagu weyneynayay sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay maalintaasi. Waxaana makarafoonka u kala dambeeyey oo halkaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya kasoo jeediyey agaasimaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, qaar ka mid ah maamulka cusub ee gobolka Awdal, iyagoo dhammaantoodba xusay muhiimadda ay leedahay 26ka Juun. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta calanka nabad baynu haysannaa, Somaliland guul.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ku xorownay.
Yacni gobolka Awdal, Somalilaanta waynu leenahay, innagaa Somalilaanta le. Dee nin xabad haya oo xabad rida innagaaba kaga culusoo fiican. Lexejeclada inaan uga lexejeclo badnaana cid kastaba ayaa muhiima.
Maalintaa calanka ninkii salaanta qaatay, kaana siibkana saar, kii Ingiriiskana hoosu soo dejinayey, kii haddii la idhaahdo Soomaalidana sare u saarayey, Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo, Allah inoo kadbo, ha laysa saamaxo, Ilaahay ha laga boqo, Somalilaannimadana ha la adkeeyo, tana ina deeqiye aan ku wada dadaalno.
Innagaa leh 26ka Juun, Somaliland baa leh, Soomaaliya ma laha, cid kalena ma lehe, innagaa iskale 26ka Juun.
Ninku inuu jeclaado meesha uu ku nool yahay waa minal iimaan bay ka mid tahay. Dee xorriyaan u dalbaadegaynaaye.
Adduunyada meelo badan oo aan soo maray 50kii sannadood u dambeeyey baa jira. Buqcadda Somaliland meelaan kaga sharaf iyo karaamo badannahay horta ma jirto. Waxaan idin leenahay wax kasta oo culays nagu yimaada iyo wanaagba inaan iskugu dulqaadanno, ku samirno, iimaansanno. Waxaasi waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay nasiibka inoo siiyey. Waxaa keliyoon doonayaa inaan horta taa ilaashanno. Marka waxa weeye meeshaan aynu wada iimaansanno, Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin weyn, waa 26kii Juun, 61 sano kadib. Waxa weeyaan waa maalin ku suntan weeye qarannimadan Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u weyn. 61 sano kadib Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26kii Juun, waxaa ku suntanayd Somaliland. 31kii sane ee ugu dambeeyey, 18kii May wixii ka dambeeyeyna Somaliland baa ku suntan. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Habeenkani waa habeen muhiimaho, wuxuu u baahan yahu taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobonnimada inaynu ka isku dardaarno.
Waddanka waan wada leenahay, khayrkiisa iyo shirkiisana aan wada lahaano, dhinaca ka soo wada jeedno, qalbiga aan u sii dayno.
Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waannu iimaansannay degmadii aannu ku dhalannay.
Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joojiyey caawa oo 61 sannadood ay ka joogto maalintii calankii Soomaaliyeed laga taagay waddankeenna, calankii ugu horreeyey ee laga taagay ee magac Soomaaliyeed lagu taago in laga taagay Somaliland. Waxaana dadkii yacnii muxuu ahaa ugu horraysay, muxuu ahaa naacawdii xorriyadda dadkii uriyey ee dhadhamiyey baan nahay.
Waannu ayaan badannahay baan isleehay. Rajo badan baa la sheegay, waddooyin inagu soo wajahan baa la sheegay, horumar baa la sheegay. Annaguna insha Allah waxaannu ku dadaali doonnaa Inaannu horumarkaasi qaybtayada qaadanno oon degmada ku hoggaaminno haddii Ilaahayda sidii ay u noqon lahayd mid waxyaabahaas oo dhan la jaan qaada, degmada Boorama iyo magaalada Booramana ay noqdaan magaalo dalxiis oo lagu soo hirto haddii Ilaahayda.
Waxaynugu mahadnaqaynaa Ilaaha maantanayna joojay sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay maalintii gumaysigii Ingiriisku waddankeena ka guuray. Somaliland dee taariikho badan bay lahayd. Tii koowaad ee magacan Somaliland ee British Protectorate markii laga soo guuray, maalintii aynu magacaas qaadanay Somaliland, maalintaasaa u kowahayd. Aan qalbiga u furo oo aan hayna gasho dalkeenna oo aan iimaansanno jamhuuriyaddeenna Somaliland oo magacaa aan ku adkaanno.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji,